Shalay Tiridhaba kolkii buugga lagu soo bandhigay, minaan bay igu ahayd. Waxaan idhi, waxaani ma bandhigii buuggaa baan is idhi moogta. Maantana waxaan leeyahay, waxaani ma dadkaygiiba? Waxa buugga u fadhi ma dadkaygii baan leeyahay? Waayo sidii baan ka dabcsanahay, iminkan ka fiicanahay sidii waktigii Tiridhaba lagu bandhigay. Waxaani ma buuggaygii baa la bandhigay. Iminkana waxaan leeyahay, waxaan buugga daafurkiisa kasoo qayb galay ma ummadii Soomaaliyeed baa? Micnaha waxa weeye, xabada hadalaa jirtoo tidhaahda kolkaa buugga la rafanayay. Iminka taarikh nololeedkiisii baan qoray, ka dambaan ku daraya insha Allahu. Waxaanay heesaha Yuhuudiga intaanu hanqartaagayno ka hormeera waa kaan lahaa wayba nahayaane baan moogta. Kolkaas sidaas aawadeed anugu hadalka maanta ma badinayo. Dharaartii hore baan ku neef goostay moogtahay. Waxa weeye wax hadalhoo badan oo meeshan ka jira ma odhan, laakiin buugga xaaladdu ila soo qaatay walaalahayga, inamadayda, hooyooyinkayga, hablaha walaalahaya, intuba waa kuwa ka sheekaynaya. Guddoomiyaha degmada Shiniile 100% ayaan u mahadnaqayaa, madaxafiiseedada, dhammaan hooyooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa maaragtana ciidamadeena nooc kasta oo yihiin ee wadanka maaragtaan iyo deegaanka Soomaalida, nooc kasta oo yihiinba way fara badan yihiine, waan u mahadnaqayaa moogta. Intaa kolka laga yimaado, wax kale ma odhanayo. Waxaa igu filan moogtahay waxa laleeyahay iyo ammaanta la soo jeedinayo iyo buuggan maaragtaanay se lasoo bandhigay ayaa igu filan. Laakiin xabad su-aala waxaan leeyahay, war waxaan shalay waxay soo bandhigeen Xildhibaan Nuur iyo Bashiir, waxay soo bandhigeen buug taariikh god ku dhacday ka soo saareen. Waayo iyo kuma su-aali karayn dadka, laakiin iyaka Nuur iyo maaragtaanay Bashiir Maxamed Sharwac waa la su-aali karayn, laakiin anu iminka ninka waa la su-aali karaya. Markii horena ragga wali ka su-aali geela laba xalood, laba halood su-aal. Mid waxa weeyaan waa cutubka koowaad, midna waa cutubka labaad. Labadaas su-aalood baan weydiinayaa. Waxaan inii weydiinayo, bilow dhaqankan miyuu tegey mise weli waa la hayaa ayaan leeyahay. Xabadaan weydiinaya waxa weeye xagga hooyooyinka. Hooyooyinku waxa weeye waa tababarayaashii ummadda, waa tababarayaashii dhallinyarada, waa tababarayaashii sabiga weeyaan moogtahay. Waxaan leeyahay aqalka inta guudka lagu dadbiyo, inta hoosta lagu dadbo, haylaanka la yidhaahdo ama kabid ahaato ama harare ahaato, imise xusul weyn, laakiin xadhig baa lagu sameeyaa. Xadhiggani waa magicii, magac kaluu leeyahay, waa magicii. Labadaas su-aalood horta waan bixiyo. Xagga hooyooyinkan ka su-aalayaa maadaama ay yihiin tababarihii. Xagga kale waxaan su-aalayaa xagga ciyaalka kolkay hooyadood ka maqan tahay heesay isku maanweeliyaan baa jiray, waa kuma? Intaas baan su-aalayaa. Wixii kalena alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Buuguna wuxuu ahaa 300 oo beed buu ahaa. 300 oo beed waa layla taliyey. Waxaa la yidhi nin fiican baa ila taliyey, Maxamed Shalle, Maxamed Yuusuf Shalle nin la yidhahdo reer Guutaa ila taliyey. War soo gaal buu yidhi, buugga kala qaybi. 163 kaa baan qaatay, intii kalena way inoo taallaa. Haddaan awoodi kara maanta waan awoodi karaa, intaad isiinaysay baan ku samayn karaa, inta aad isiinaysaan ayaan ku samayn karaa buugga. Maanta baahidii ma jirto. Kolkaas sidaas aawadeed buuggani waa sidaas, kii kalena waa inoo yaallaa. Bal hadda su-aalahan ayaa gacanta taagaya oo labadaas su-aalood iyo ifinaya. Ana waxay iga tahay, muu jiraa dhaqankii, muu sii jiraa mise wuu tegey? Waxaan waa waxeenni aan keenay anugu, dibaddana kama keenin, Amerikana kama keenin, Yurubna kama keenin. Hay, waa waxeenni waxaa meesha niigu soo qoray. Anigu muugta ina tegin aan idhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan sugayaa kubta laga saaro haylaan kasta, amba kebed, amba harare, amba aloolduur, amba xarfo, amba dabardul, amba waxaasoo dhan waxaa la yidhaahday waa saddex usul mid walba. La soco haddaa gabdhow, saddex usul weyi. Kolka xadhigga magaciisu xadhiguun ma aha, geedi baa la yidhaha. Geedi kolka la leeyahay wuu socdaa weyi, wuu socdaa, geedi baa la yidhaha. Kolkaa taasi waa taas. Hay.
Maaweelada ciyaalka lagu maaweeliyo, ilmaha yar intuu jirjirka u seexda, hooyadii intay maqan tahay, ka yar labadiisa xaglood ee yare iyuu ku qabtaa, kolla kor buu u qaadaa, kolla hoos buu u dhigaa. Inaa imika rabtaan baa laga yaabaa. Kolla hoos buu u dhigaa, kolla kor buu u qaadaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Aabba, aabbeeyo, aabba caligeeni, maanta caligeeni waxa la soo joogay buurihii Gorayo. Gorayo way guurtay, waxaan ka soo reebay laba haloo guurtay, waxaan u soo dhiibay inanka yare Baalle. Baalle wuxuu dhiibay inanta yare Uusi. Uusi waxay u dhiibtay faraska Koore Cabdi siiga baabuliya socod malaykaale." Kor buu ugu wadaa meesha. Kolkaa intaa ininku waxaad qabanaysaana ininka inay taallaa, ani intaasay igaga eg tahay. Qaybtii kale buugna way taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad